Kulanti wanaagsan daawadayaal, maxaad kala socotaan sooyaalka lamaanayaasha ugu gaaban dunida? Paulo iyo Katuuchia ayaa loo aqoonsaday inay yihiin lamaanayaasha ugu gaaban dunida ee isguursaday, waxaana ay u dhasheen dalka Brazil. Waxaa markii ugu horeysay ay kulmeen ay ahayd 20kii Diseembar sanadkii 2006dii. Sida ay ku sheegeen wareysi lala yeeshay markii ay isguursadeen kadib, Katuuchia ayaa sheegtay in markii hore uu ahaa kulankoodii isbarasho, kadibna ayuu yimid jacayl, inkastoo ay qaadatay marxalad. Lamaanahan ayaa la geliyay diiwaanka dhacdooyinka caalamka ee afka qalaad lagu yiraahdo Guinness World Records. Lamaanahan ayaa la xaqiijiyay in dhererkoodu uu gaarayo 181.41 sentimitir, waxaana ay ka mid yihiin dadka ugu caansan adduunka maanta. Paul maanta waa 31 sano jir, waxaana dhererkiisu uu gaarayaa 90.28 sentimitir, halka Katuuchia oo 28 jir ah dhererkeedu uu yahay 91.13 sentimitir. Kulankoodii ugu horeeyay waxa uu ka dhacay madal ay ka qayb galeen dad fara badan oo la yiraahdo Orkut oo ay leedahay barta Google. "Waxaan arkay iyadoo aad u qurux badan markii ugu horeysay ee aan arko," ayuu yiri Paulo. Kadibna waxaa xigay inay isbarteen oo ay iska kala qorteen taleefanada. Laakiin Katuuchia kama aysan jawaabin oo markii hore fariinta ka timid saaxiibkeed waxaba ay saartay xanibaad barta fariimaha degdega ah ka hor inta uusan Paul ugu dambeyn ku guuleysan. Labadan lamaane ayaa intaasi kadib waxay si joogto ah ugu sheekeysan jireen khadka internetka dhowr sano ka hor inta aysan si kafool kafool ah u kulmin 20kii Diseembar 2008dii. Xiriirkoodii ayaa socday 4 sano, waxaana ay isla maareeyeen in ay is arkaan labada biloodba mar. Bishii Janaayo 2012kii, Katuuchia waxa ay go'aansatay inay ka guurto magaalada Londrina una guurto magaalada uu degan yahay saaxiibkeed Paul ee Itapeva, waxaana halkaasi uu kusii xoogeystay xiriirkoodii. Paul ayaa hadda ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee dalka Brazil, halka Katuuchia ay tahay milkiilaha saaloon lagu qurxiyo dumarka. Waxaana ay ogaadeen in wadajirka ay soo jiidatay dareen badan, laakiin si isku mid ah, wadajirku waxa uu siinayaa awood weyn oo ay ula macaamilaan dareenka. Si kastaba, Paulo ilaa iyo intii da'diisu ay gaaraysay 21 sano ma ahayn mid isku filan oo madax bannaan, waayo wuxuu isticmaali jiray baaskiil oo ilaa iyo carruurnimadiisii, laakiin markii uu gaaray 21 jir ayuu istaagay oo uu sameeyay socod, isaga oo bartay socodka iyo in uu gashto kabaha lafaha. Sanadkii 2008dii waxa uu wacad ku maray inaanu mar dambe u isticmaali doonin baaskiilka carruurta. Paul maanta waxa uu ku socdaa gaari, waxaana asxaabtiisa ay u yaqaanaan Paulinho Gigante Paulo. Ugu dambeyntii, Katuuchia ayaa sheegtay in iyada iyo ninkeeda ay gaaban yihiin, laakiin ay leeyihiin qalbiyo wanaagsan iyo inay isku qabaan kalsooni iyo jacayl midba midka kale. "Nolosheennu ma aha mid caqabado la'aan ah, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay inaan si wadajir ah ula tacaalno caqabadaha," ayay tiri Katuuchia. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa warbixinteenii maanta, waanad ku mahadsantihiin daawashada. Fadlan noo share gareeya page-ka, like saara, wixii faalla ahna noogu soo qora qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanideen.